Walaal, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, adiga iyo idaacaddaba iyo shaqaalahaba aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Magacayga waxaa la yidhaahdaa, walaal, Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud, dadkuse waxay ii yaqaanaan Cabdiraxmaan Fiili. Abaalmarintan aan ku guulaystay 2 habeen ka hor ee lagu dhawaaqay waxay ahayd mid la yidhaahdo African Entertainment Awards, oo ah bilad ay soo agaasimeen koox ku nool waddanka Maraykanka, waxay xaruntoodu tahay magaalada New York, taasoo ah mid sanad walba lagu abaalmariyo dadyooga ka shaqeeya warshadda madadaalada ee Africa.
Waa tahay, marka maxaa u tartamaysay? Maxaa noocay ku tartamaysay?
Walaal, waxaa jiray category badan oo dadku ay ku tartamayeen, laakiin aniga waxaa sanadkan nomination la iisoo sameeyey in aan u tartamo categoriga actingka ama jiliinka ee Africa.
Waa tahay, marka ma keligaabaa Soomaali ka ahayd mase Soomaali kale ayaa kula tartamayeen oo kuula jiray tartanka?
Maya, maya walaal, ma jirin wax Soomaali ah oo igula tartamayay categorigan jiliinka ah. Aniga oo keliya ayaa nominationka ku jiray. Marka wax Soomaali ah categoriga anigaa tartamayay, walow ay jireen categoriyada kale dad Soomaaliya u tartamayay, sida saxaafadda, muxuu ahaa, modelka iyo sidoo kale DJ nimada iyo muusiga, laakiin jiliinka wax Soomaali ah keligii baa u tartamayay.
Waa tahay Cabdiraxmaano, waxaa sheegtay in aad ku tartamaysay qaybta jiliinka ee markaasi aad ku heshay abaalmarinta. Ma noo sheegi kartaa yaaba wadamada aad la tartamaysay oo markaasi tartanka kaala dhexeeyey?
Walaal, waxaa lasoo xulay dhammaan jilayaasha loo arkayay in ay sanadkan wanaagsanaayeen ee Africa. Marka dadkan la tartamayay waxaa ka mid ahaa jilayaal u dhashay waddanka Nigeria, Kenya, South Africa, Ghana, Sudan, Ethiopia iyo waddamo kale oo Afrikaan ah. Marka laakiin Soomaali ahaan waa markii ugu horreysay categoriga jiliinka ah innaga nomination laynoo sameeyo ama aan soo galno oo tartanno.
Waa tahay Cabdiraxmaanow, sidaa sheegtay waxaad ku guuleysatay qaybta entertainmentiga ee jiliinka ayaa ku guuleysatay. Adiga jiliinka xaggey ku baratay, sayse kugu suurta gashay inaad tartan heerkaana ku gaarto oo markaasi abaalmarin aa gaarto inaad qaadato?
Walaal, waxaa jira runtii jilayaal badan oo Soomaali ah, qaar badan oo adduunyada mataqaanaa magac ka sameeyey. Anigu filimkii ugu horreeyey ee aan jilo waxa uu ahaa filimkii sanadka dhoweyd waddankii hooye lagu sameeyey ee Arday, kaasoo keliya aanan ka ahayn actor, laakiin aan ka ahaa qoraa oo aan ka mid ahaa dadka main writerska ee filimkan qoray. Laakiin 3dii sanne ugu dambeeyey waxaan ka shaqaynayay warshadda filimada Soomaalida, aniga oo sanadkii 2021kii filimkii ugu horreeyey ee Soomaali ah u diray biladda ugu sarreysa ee filimada adduunka laga bixiyo ee Oscarka, sida oo kalena fudaydiyey in 30 sano kadib filim Soomaali ah lagu daawado waddankii hooye. Marka qoraalladaas iyo wargeysyadaas mataqaanaa ay ka arkeen adduunyada kale iyo iyaga oo ogaaday in TV show quality sarreeyo waddankii lagu sameeyey ayay ii soo xuleen. Oo ma dhihi karo waxay ii soo xuleen inaan ahay jilaa wanaagsan ama jilaa ka wanaagsan jilaayada kale ee Soomaalida.
Waa tahay, markii laga soo tago qoraalka aad kaga qayb qaadatay filimka Arday oo markaasi aad wax ka qortay, ma jiraan meelo kale oo jilaanimadaada aad kaga soo muuqatay?
Haa, filim gaaban oo aan anigu sameeyey ayaa jira, kaasoo la yidhaahdo Lucky Flower. Sidoo kalena masraxiyad badan oo aan anigu kasoo muuqday ayaa jira.
De awalna waan ku jiray madadaalada oo musiga iyo gabayada iyo muxuu ahaa heesaha ayaan awalba ku jiray. Dhammaan waxaana way iswada leeyihiin saxaafadda, muxuu ahaa masraxiyadda, waxaan dhan waa wax isleeleh. Oo waxaan qoray heeso Soomaalida dee caanka ah oo 10 milyan iyo ka badan daawatay. Marka awalba waan ku jiray saaxadan, laakiin filimkii si rasmi ah indhaha daawadayaasha u hor yimaada ee aan jilay waxa uu ahaa Arday buu ahaa.
Filimka Arday muuqaal ahaan ayaa ku jishay, qoraal keliya ma aha.
Sidoo kale waan jilayay oo waxaan ka mid ahaa runtii characterka macalimka, maadaama filimkuba uu ku saabsanaa arday iyo macallin, anigu waxaan jilayay character macallin ah. Marka arrintaas ayaan rabaa inaan yar sheego, wax ka sheego. Waxaan arkayay dad badan oo Soomaali ah oo walaalahay ah oo sameynayay dhaliil ah filimka in yar ayuu kaga jiray, sidee uga guulaystay dadkii kale ee Arday ku jiray ee muxuu ahaa inta badan kasoo muuqanaya shaashadda. Runtii dadkeenu ma yaqaanaa filimada adduunka se loo qiimeeyo, wax lagu qiimeeyo intaas ma yaqaanaan. Dadka qaar waxay moodaan in quruxda lagu qiimeeyo, tusaale ahaan haddii qof qurux badan filimkaa ku jiray inuu yahay actor, not taas ma aha. Waxaa jira filimo adduunyada caanka ah oo Oscarka ugu sarreeya la siiyey nin 3 daqiiqo keliya kasoo muuqday, halka actorkii intaasoo saacadood filimka kasoo muuqanaya aanu ku guulaysan. Marka waxaa la qiimeeyaa performance, qofku waxaan uu jilay siduu u jilay, taasaa la qiimeeyaa. Marka anigu filimka Arday waxaan ka jilayay in aan ahay macalinka.
Waa tahay. Ugu dambeyn, maxaa Soomaalida ku dhageysanaysa ay halkan fariin u marin lahayd?
Soomaalida dhegeysanaysa fariinta aan halkan u marinaya waxa weeye inay taageeraan, in ay raadsadaan fursadaha iyo miisaska adduunyadan looga taliyo. Adduunyada madadaalada qof kasta oo hal abuura oo Soomaaliya ayay u furan tahay oo xor u tahay. Intaas oo biladood baa la bixiyaa, intaasoo festifalo iyo ciidaa dhaca. Keliya waxay kaaga baahan tahay inaad og tahay oo aad codsatid oo aad xaraysatid. Markay adduunyada tahay kama shaqayso waxa waddankeena ka shaqeeya ah habaryartay iyo edaday iyo adeerkay kama shaqayso. Haddii aad isku tuhmaysid inaad wax wanaagsan qabatay, adduunyada u bandhig. Haddii la aqoonsadana waa alxamdulilah, haddii la aqoonsan waayana waa inaad sii dadaashay.
Waa tahay Cabdiraxmaanow, aad ayaa u mahadsan tahay sida quruxda badan aad markaasi aad noogu hadashay, fursadaada qaaliga aa noo siisay raadiyaha TV-gaba. Aad ayaa kaaga mahad celinayna.